Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono isla markaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya in ka badan 300 oo khawaariij ah ayaa lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe kadib dagaal culus oo halkaa lagu qaaday iyo go'doomin ka dhalatay. Muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xil ugu magacaabay sargaal madax u ahaa ciidankii isaga weeraray? Gudoomiyaha maxkamadda sare waxa uu shaaciyey arrimo dhowr ah. Xog xasaasi ayaan kuu soo gudbinaya. Maxay ka dhigan tahay in furmaha uu iska xaadiriyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Qodobadaas ayaan mid mid u dul istaagayaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Balse daawadee, haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad like saarto bartaynan YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Aynu ku bilowne daawadayaal, dagaalkii Oobaale waa lasoo afjaray. Wararka ka imaanaya gobolada waa gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay maalintii shanaad ku goodoonsan yihiin deegaanka Cali Fooldheere oo hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mintidiintan khawaariijta ayaa la sheegay in maalmihii u dambeeyey ay isku urursanayeen deegaankaasi si ay weeraro uga geystaan deegaanada Hirshabeelle. Ciidamaduna waa ay ka war heleen qorshahaas oo weerar culus ayaa lagu qaaday, taas oo sababtay in la go'doomiyo oo ilaa iyo afar jiho laga weeraro. Wararka ayaa sheegaya in khawaariijta Shabaabku ay kasoo gudbeen daanta galbeed ee webiga Shabeelle, islamarkaana ay u muuqdeen inaanay doonayn inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimideen oo ay damacoodu ahaa in ay weeraraan deegaano iyo degmooyin dhowaan laga saaray kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Dhul howd ah oo kol hore si qasab ah looga saaray ayay dib ugu laabteen, taana waxay sababtay in lagu go'doomiyo, loogu daro duqeyn iyo dagaal toos ah, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka oo dagaalkan kaalin mugle ka qaadanaya. Ilaa iyo 300 meydad gaaraya ayaa lagu arkay dhul howd ah oo ciidamadu ay gudaha u galeen, halkaas oo ay Shabaabku ku aaseen. Kuwani waxaa la tuhmayaa in ay ku naf waayeen duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee sida joogtada u garaacayay goobahaasi. Ciidanka xoogga dalka iyo xoogga deegaanka oo isaga kala yimid degmooyinka Mahadaay, Aadan Yabaal iyo Maxaas ayaa saddex jiho ka kubaareeyay Shabaabka halkaa jooga. Ila wareedyo ayaa sheegaya in Shabaabku ay ka baxeen dhulka howdka ah ee ku yaala hareeraha webiga, islamarkaana ay galeen godad ay horay kasii qoteen dhulka beeraha halkaa oo kolkii hore kasoo tillaabeen. Ila wareedyadu waxay kaloo sheegayaan in kooxaha argagixisada ah ay ka dhex dagaalamayaan godadkooda, ciidamaduna ay kusii dhowaanayaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah ay weli dhanka cirka ka garaacayaan maleeshiyaadkaasi. Khawaariijta ayaa u muuqata kuwa ku mintidaya sidii ay halkaa kusii joogi lahaayeen, maadaama uu deegaanku yahay mid ku wanaagsan gabaadka kana soo qaadi karaan weerarada gaadmada ah. Saraakiisha ciidamada ayaa tirada Shabaabka halkaa ku sugan ku sheegay ilaa iyo 300 oo nin. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya saraakiil uu ka mid yahay Korneel Cali Xubey oo ka tirsan saraakiisha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka. Taliyaha militariga ayaa dadaal badani ku bixinaya sidii Shabaabka looga kicin lahaa aagga ay kaga sugan yihiin deegaanka Cali Fooldheere oo hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkan dhowr bilood ka hor ayaa sidan oo kale kooxdan lagula dagaalamay, waana laga gacan maroojiyey oo waa looga adkaaday. Gacanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayayna soo gashay. Mar kale ayay kooxdu damaacisay inay dib ugu soo laabato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya bishii labaad ayuu wadaa hogaaminta dagaalka ay dowladdu kula jirto khawaariijta. Dadka uu magacaabay waxaa ka mid ah gaashaanle sare Dayax Cabdi Cabdulle oo ahaa taliyihii ciidanka kumaandooska sida gaarka u tababaran Gorgor guutada 17aad. Dayax wuxuu ahaa gaashaanle dhexe, laakiin waxaa loo dalacsiiyey gaashaanle sare, waxaana loo magacaabay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka. Isla markii la magacaabay, ra'yi kala duwan ayay dadku ka bixiyeen xilka loo dhiibay. Hadalhayntiisa ayaa timid iyadoo dib loo eegayo sidii uu ahaa xiriirkii u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiishii militariga.
Kolkii uu xukunka raadinayay. Dayax wuxuu ahaa taliyaha ciidanka aadka u tababaran ee Gorgor, kuwaas oo dhowr goor is hor istaagay banaanbax ay soo qabanqaabiyeen mucaaradkii xilligaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ku jiray. Ciidanka Gorgor waa ciidan sida kumaandooska u tababaran oo dowladda Turkigu ay juhdi xooggan ku bixisay. Ciidankaas oo si fiican u qalabeysan waxaa tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 2000 oo askari. Su-aalaha hadda la isweydiinaya waxaa ka mid ah sida iyo sababta uu madaxweynuhu u dhiiraday inuu xil sare u magacaabo nin markaasi isaga qudhiisa weeraray. Ciidanka Gorgor ayaa howlgal ku qaaday hotel madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay deganaayeen Febraayo 2021. Xilliga uu weerarku dhacayay, Dayax oo gaashaano dhexe ahaa wuxuu ahaa taliyihii ciidankaas, walow uusan wadan askarta hoteelka gashay. Madaxweynihii hoteelka ku sugnaa waxay markii dambe eedda dusha ka saareen madaxweynihii xilliga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin saraakiil ciidan iyo aqoon-yahano ayaa aaminsan in magacaabista Dayax ay ku salaysan tahay kartidiisa iyo xirfadda dagaalgelinta ee uu u leeyahay xilligan. Dadka yaqaana gaashaanle sare Dayax Cabdi Cabdulle waxa ay ku tilmaameen inuu yahay sargaal dagaalgelinta ku wanaagsan, tababaro fiicanna qaba. Waxaa kale oo isna uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo celiyey howlgelinta ciidanka taliyihii hore militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa wuxuu ka mid ahaa dadkii wakhtiga dheer ku soo jiray dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna hogaamiyey ciidanka militariga xilliyadii adkaa ee dagaaladu ay ugu khasaaraha badnaayeen, waxaana uu Al-Shabaab ka saaray Masaajid Cali Guduud iyo Ceel Barde, halkaas oo kooxda Shabaab in muddo ay gacanta ku haysay. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu qeyb weyn ka qaatay in dib loo celiyo askartii kasoo gadootay Cawsweyne markii ay Shabaabku duulaanka culus ku qaadeen. Waa nin ciidanka aada u kala yaqaana, kusoo dhex jiray, islamarkaana haysta khibrad ciidan oo xoogan oo markaasi aan mararka qaar laga maarmi karin. Dadkaas waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo bartiisa Facebook ku qoray: "Korneel Dayax waa hogaamiye lagu yaqaan karti iyo dhiiranaan, sumcad wanaagsanna ku dhex leh ciidamada qaranka," ayuu yidhi. Tallaabooyinkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo si walaac ayaa looga muujinayaa, sina waa lagu dhiiragelinayaa madaxweynaha maadaama go-aan caynkaah uu qaatay. Haddaba Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu iska xaadiriyey furmaha hore ee dagaalka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ku wehelinaya kormeerkan Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ciidamada geesiyaasha ahna waxa ay ku ammaaneen sida ay dhaxanta iyo qoraxda u joogaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gaaray Dhuusamareeb isaga oo ka yimid Muqdisho waxa uuna sheegay inuu mari doono dhammaan furmaha dagaalka ee Galgaduud. Ciidamada uu hogaaminayey ee tegay bariga Galgaduud, waa bariga Dhuusamareebe, waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur u sheegay inay yihiin kuwo loo baahan yahay in qaranka dhexda ay u xirtaan. Hore waxaa u soo baxayay eedo xoogan oo loo jeedinaya beesha Ceyr oo la xiriirtay dagaalka ka dhanka ah kooxda Khawaariijta Al-Shabaab oo ay dibka ka soo baxday. Guddoomiye Baashe waxa uu shaaciyey arrintan: "Qofka garsooraha ah si uu cadaalad ugu sameeyo dadka uu adeegayo, waxaan ka shaqeynay in isagu uu cadaalad ku yimaado. Dadka sharciga xirfadda u leh si ay fursad u helaan, waxaan ku dadaalnay in loo tartamo boos kasta oo ka bannaanaada bahda garsoorka." Guddoomiyaha ayaa dhalinyarada imtixaanka u fadhiisatay ka ballan qaaday inay cadaalad heli doonaan, isagoo guul u rajeeyey kuna dhiirigeliyey in ay dadaalaan. "Qofkii ku soo baxaa imtixaanka waxaan ka rajaynayaa sida uu uga cadaalad sameeyo dadka, sida aan uga cadaalad sameyno inuu uga cadaalad sameeyo dadka," ayuu yidhi Guddoomiye Baashe. Daawade, halkan aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Like-tu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkeennan. Amaana Allah.